Wadamada Iiraan, Bakistan iyo Turkiga ayaa waxay ka wada shaqaynayaan sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashiga ganacsi ay leeyihiin. Warbaahinta gudaha ee Iiraan ayaa arrintani ku tilmaantay guul u soo hoyatay dhaqaalaha saddexda waddan, iyadoo jid tareen oo dherarkiisu yahay 6540 kilomitir oo isku xidhaya magaalooyinka Istanbul iyo Islaamabad oo sii dhex maraya dalka Iiraan uu yahay xudunta isku xidhaysa ganacsiga saddexdani waddan. Jidkani ayaa dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2009-kii, waxaana hadda uu noqday mid faa'iido weyn ugu fadhiya waddamadani oo isku soo dhowaanaya dhaqaale ahaan. Saddexda waddan ayaa meesha ka saaray cashuuraha tacriifadaha ee laga qaado ganacsiga ay isku soo dhoofiyaan ee xuduudahooda ka gudba. Dowladda Turkigu waxay ku howlayd sanadihii ugu dambeeyey inay samayso isdhexgal dhaqaale oo ay la yeelanayso wadamada gobolka. Si gaarana waxay diiradda ay u saartay wadamada Bakistan iyo Iiraan, iyadoo suuqyada Turkigana loo furay badeecadaha ay soo iibgeeyaan. Laakiin dadka dhaqaalaha ku takhasusay waxay sheegeen inkastoo saddexda wadanba ay faa'iidayaan, in Turkigu uu doonayo in faa'iidada ugu weyn uu helo qiimo jaban uu ku helo alaabaha uu kasoo dhoofsanayo dalalka Iiraan iyo Bakistan. Tirada dadyowga ku nool saddexda waddan ayaa waxay ka badan tahay 300 oo milyan oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.